Geystay afkaagu ma kara soo maaha, oo dad shacaba ama dad ciidamo deegaankoodii jooga dhibaato aan qaad wadin duulaan ku qaaday oo laayey gacan ku dhiigle Siciid Cabdullaahi Deni baa falkaa geystay, afkaagu ma kara soo maaha?
Siciid Cabdullaahi Deni waxa lug leh, waxa luga kuma le meesha dadka. Waxaa
Maxaa geeyey ciidamada? Maxaa ciidamada geeyey?
Dhegeyso. Adiga kabtan, dhegeyso.
Maxaa lagu weeraray deegaanka? Deegaanka
Kabtan, waxaa weydiisaa gawaaridaadii baa la hayaa ee BM.
Gawaarida la haya, tiknikada la hayaa iskale. Marka tiknikada la hayaa leh.
Tiknikada lahaay, waxaan lahaayo tiknika, wax tiknika la iska haya ma jirto meesha.
War waa la hayaa, annaga nala wadaaga, waa la hayaa.
Kabtanow, gabadha soo qaba inaadeer, gabadha soo qaba inaadeer.
Warhadana inama soo waroodinideeniyo dadka been ha u sheegin meeshaan waa weeye.
Waay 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 waay.
Kabtanow, gabadha soo qaba inaadeer, gabadha soo qaba inaadeer, gabadha soo qaba, gabadhaa soo saaraysa wixii.
May, waa soo qabanaya. Shakaroonay, soo dhawow, maadaama dadka
Waryaa, anaa naag dubaysa. Waxaan fataalka dhalay dad baa meydu yaallaa. Tuur qaniiska, qaniisku dhalay iyo dhashiisu. Tuur wiilkan ma anagu nagu leeyahay. Waryaa, ciidan ma yaallo, hub ma yaallo. Biamiyada Puntland soomaa kuwa la qabtay, kuwa ciidamka la erayay soo kuwii Puntland maaha? Kuwa waxa maydkeeda yaal soo kuwii Puntland maaha? Maanta Puntland intay soo aado dhasaq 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 dhul soo qabsa istiri soo lama soo garaacin. Hadday Dhahar uga dhamaatay, haddaba hadday uga dhamaatay Dhahar baan ku idhi inay dadka maslaxa intay la soo aado, maslaxa ay la soo gasho mooyane, xoog baa la isku leeyahay.
Dhegeyso.
Naga dhashay, naga galmuudka dad baa dadka Siciid Cabdilaahi Warbaarxa naga galmuudka dey kabtano iga gal ninka muudka naga tuur.
War kula mid baa kuu sheegaya. Maya,
Waryaa, muudka iga Muudka iga gala.
meesha in dagaal ka dhaco, in dagaal ka dhaco.
Dani baa ka
Deeg horta muud gal daynantu ha eeg inaad waad hadashay kabtan, muud gal, protokoolka walaal ilaali qolka.
Dani baa ka dambeeya, waryaa, horta maxaa
Meesha dhib baa jira, eeg eeg. Dad baa la weeraray, dad shacabaa galabta xabadihii u tageen ciidan reer Maaqiro oo aanu weligood naqaano deegaanka nabadgelyo ku joogay, amnigooda suganayay.
Maaqir Maxay tahay waryaa? Maaqir maxaa keenay waryaa?
Hay. Baa lagu duulay.
Jaamaco kay miyuuna la dirirayn iyaga calmiskaaduna ka diriraynin iyaga miyuuna la diririn?
Maya, wuu la diray, wuu la dagaalgalay.
Soo maaha oo Daacishta ka celinayo la joogay soo maaha?
Si wanaagsan.
Maxaa loo cambaaraynaya marka Xasan Sheikh dhul loogu orordaya, galaascaanadii loogu ordaya aabihiin iyo aabihiis?
Dhiiggiisaa lagu banaysanayaa walaal, ku soo dhiiggaa lagu banaysanayaa.
Adeer, muudka iga gal, dhiiggiisa lagu madax xalaabsanaya. Muudka iga gal.
Ah, muud gal, muud gala, muud gala, kulligiin muud gala, all muud gala kulligiin, gabadha inanta
Dhiiggaad xalaalaysateen bah Dhulbahantoy, dhiigga xalaalaysateen oo dubays wiilashii maanta dhintay waa laydinka jarayaa, waa laydinka jarayaa, waa laydinka jarayaa. Waxba anagu dubays sow dubays dubays maydin soo dirin, sow dubays dubays maydin soo dirin idinka haddaba laydinka jarayaa. Hawsha waa bilaabatay, dheeshuna hadday macaan tahay, dheeshuna hadday macaan tahay. Xoolihiinniina waxay daaqayaan banaanka Dhahar ku dhow bay daaqayaan. Haddeeraad godobtii ugu weyneed gasheen ka waran Puntlantaad ku hordayseen, tii ugu weyneed baad gasheen. Waryaa, intaad wiilal dubaysa kusoo hubaysan inaad tirahdaan ciidan baa tihiin orda soo xiraya. Dhahar awalba laydinkama rabin, haddana waa idinka dhammaatay. Wixii Dhahar laga maqlo oo dambana intaasaa laga goynaya, wixii Puntland laga maqlo oo dambana intaasaa laga goynaya, walaa guddoomiye walaa hebel kale walaa suldaan, intaasaa laga goynaya. Wixii halkaa ka dhacayna bah Dhulbahantaa loo raacaya, iyadoo cid kale loo raacaynin. Annagu mana naqaano Xasan Sheikh baano.
Saa Barbilaay, barbilaay walaal, saakay markaan qolka kugu yimid saakay inaan khatartaa ka digayay ma maqlayso? Aan saakay aan sheegayay in arrinkaa laga shaqaynayo.
Haay, adiga dhegeyso, annaga Xasan Sheikh baana oqoon, wiilasha dubaysoo na dilay baanan oqoon, cid kalaanan oqoon. Godobtu maanta godobta.
Walaal, waxa weeye ciidamada la qabto waa BMBF weeye inaadeer. Ciidanka Warsangeli gawaaridoodana waa la garanayaa.
BMBF loo qabane hooyada anaga usmee.
Waar muud naga naga deg, naga deg, ay uma baahan.
Hooyada iyo
Deg deg deg.
Ha ka dhigin Warsangeli, Warsangeli la dagaalama inaadeer ma ahe. Ciidamadii BMBF baa meesha maraya, hubkoodii lahaya adiga.
Maya, haade ciidamada BMBF waan ogaya ku jiraan.
Dubays baa dubays lagu dhiibay.
Yaa ciidanka ninka wata walaale day caananuugow inaanka ninka ciidanka wata soo
Eeg, hadeer ninkan wuxuu ku leeyahay hadduu kula soo fariisto Dubays baa Dubays la dagaalama, bal ka waran.
Maya, ilama soo fariisan karo.
Inaadeer dani baa soo weeraray dadkan, adigu ha leexin hadalka.
War hadha muudka bal kala gala ninka ciidanka wata waa Dubays.
Waayo, Inantu ha inoo soo dhigto walaal, muud yar gala, ha inoo soo dhigto.
Ninka la isoo adeegsaday dubays ma yahay? Citila dubays miyaa mise ma aha?
War Walaal, gawaaridan ka hadlaya, gawaarida citin lama wato.
Anigu dubays uma haysto marka.
BMBF ta gawaarideeda ma wato. Gawaarida la hayo waa gawaaridii BMBF ee dhinaca kaga qorneed. Warsangeli gawaarideeda soo ma naqaano inaadeer, maxaa kaa siiya?
Waa la soo qab wixii la qabtaba inaad anagu gaariyadan waa arkaynay, dhaawacan waa arkaynay.
Inaadeer Inaadeer baasha faham.
Laakiin anagu bah Dhulbahantaanu u raacanayna godobta iyadu bah Dhulbahantay agtaallaa.
Meesha u socota faham.
Cid kale iyo Xasan Shiikh iyo Maxamed kale iyo ma jirto waxaas. Xataa Dubayska islaayay ama Puntlandta laysa xataa anagu uma socono.
Ayahooyo soo dhawaayahay, waa hadlaya, hadalka waa qaadanaya.
Waar ii yarkaadi maya, kabtana waa hadashay, waanaana muud gal inaadeer.
Qolkaaga hagaaji Inaadeer dee.
Ah, muud gal. Inaadeer muud gala daa, inaadeer booda ha iga qasin. Reer Puntland waxaan rabaa inaadeer dadkiina doodi yaqaanaha soo qabsana. Qofaan doodi aqoon caytamaya ma rabo.
Dadkooda inta la laayay oo lagu tarkir kale oo Puntland loo soo kiraystay oo Puntland dhaharo nabadi ka jirta loo aaday. Hadda ka hor, hadda ka horna waad soo qaadeen colaadaas, waxaad ka hesheenna waad ogtahay. Haddana waad soo qaadeen, waxaad ka hesheenna waad ogtahay. Maraxda Dhahar taalana, miida milka Dhahar yaalana waad ogtihiin. Haddaba rag indha gudgudan baa Dhahar jooga, rag indha gudgudan oo aan lagu soo dhicin oo godobtooda aan seegin baa jirta. Annagu Puntland ma naqaan godobta iyadu annagu Cismaan Maxamuud weliba bah Dhulbahantay dul taallaa. Waxa maamul iyo waxaa filinka waa laga soo dhaqaajiyey, xooluhuna way wada daaqayaan, waana lays arkaya, waana lays baranaya. Xataa Maxamuud Saleebanka kale ma haysano. Bah Dhulbahantaa laga jaraya wiilasha halkaa ku go'ay maanta.
Waaya.
Bah Dhulbahantaa.
Waaya. Waaya, baribilaay, baribilaay, waaya. Waa xoogaa shucuurtaada yar kacsan inaadeer, sharaf iyo karaamo ee muudi yargal. Bal soo dhawow inaadeer, waxba ha qaadana, waad hadashay, muudgal, muudgal inaadeer. Inantu waxba soo dhawow Shakarooley, Shakarooley, soo dhawow.
Annaga hadda qol dilaacsan karnaa.
Eeg, reer Puntland qofkiina doodi yaqaane caadiga inaad cay ma rabo, laakiin aflagaada ma rabo. Siyaasad baynu ka hadlaynaa, cay ma jirta inaadeer. Sii daa inaad Shakarooley ku soco.
Inaadeer, horta anagu waanu isku salaamaynaa. Dhahar waxaa ka dhacay dagaal weerar ah. Waxaa nagu soo qaaday sida Cabdilaahi Deni maalin dhaweyd waa tuu dhaaranayay. Waa tuu Kabtan Ayuub afhayeenkiisa soo diray oo yidhi shacabka reer Puntland gabadh iyo wiilba qoriga ha la qaato. Ujeedkuna wuxuu ahaa Warsangeli ha aada ma ahayne, wuu noo maakhireeyey. Dagaalkiina waa kaamiro dhalay, ma garatay? Marka inaadan anagu waxaanu ku jirnaa difaac. Dalkaygana waanu difaacanay, annagana Maakhir baana la dhahaa. Puntland wax la dhaho ma naqaano. Ciidamadii waxaa laga hayaa qaniimo, waxaa laga hayaa dhaawacoodii. Inaadeer deegaanka anagu Warsagal isdilay maaha inaadeer, waa ciidamadii Puntland, nooc walba oo Majeerteen wuu ku jiraa inaadeer, ma garatay? Marka inaadeer dagaal weerara oo cirka iyo dhulka abuu nagu soo qaadeen, waana isdifaacnay, haddana waa isdifaaci doonaa. Puntlandna ma nihin inaadeer, dhulku waa Maakhir, deegaankuna waa Maakhir. Walaala gacaliso wixiisu waa qarjajac. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu deegaankayga difaacno, gabadh iyo wiilba haddaanu reer Maakhirnahay aanu qoriga qaadano. Inaadeer Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu nagu soo qaaday dagaal xoog badan oo ah dhoolatus ah oo magarafoon ah oo uu soo istaagay isaga iyo ninka Kabtan Ayuub la dhaho oo afhayeenkiisa hadda noqday oo tiimkii ka mid noqday. Marka inaadeer anagu haddaanu gobolka Sanaagnahay, odayaasheedii way hadleen, Dhahar hadday tahay way hadleen. Waxaanu u baahannahay annagu inaanu isdifaacno, difaacana waa ugu jirnaa. Gobolka magaalada la dhaho Ceeldaahirna inaadeer waan xudhanaynaa, inaadeer waan xudhanaynaa, wax isu gudbi karaa inaadeer ma jirto. Waxaana ka dambeeyay sida Cabdulaahi Deni wiilasheeda hadda dhintay, isagaa nagu soo qaaday weerar cirka iyo dhulka ah. BM baana nagu soo qaaday inaadeer, waa ciidamo loogadii ku qoran yihiin Puntland, qaniimadiina waa jiraan inaadeer. Marka inaadeer waa kaas, inaadeer ma shiri kartaan, ma shaqaysan kartaan. Anaga Maakhir baan difaacaynaa inaadeer.
Waayahay Sakaroonay, aad baad u mahadsan tahay inaadeer. War bashaashadan ii yar garaaca ilmaad reer life goolkan ii qarxiya. Dad badan baad ku joogtaan be, bilaa caleyk, life goolkan ii qarxiya, shaashadan ii garaaca. Ikraanay, bal soo dhawow. Reer Puntland baa tahay, Ikraanay?
May, anigu dhexdhexaad baan ahay.
Seebaad u aragtaa gacan ku dhiigle Siciid Cabdullaahi Deni galabta dhallinyaradii ee uu isku laayay oo meeshaas ku xasuuqay iyo dhibaatooyinkii hagardaamooyinkii uu Puntland horey uga geystay, inagoo og inuu dad fara badan oo reer Puntland oo ilaa 300 gaadhaya uu horey ugu laayay, Puntland ugu laayay? Galabtana waynu arkayna inuu dhalinyaro Soomaaliya isku baabiyo, isku xasuuqay. Seebaad u aragtaa?
Horta waxa meesha ka dhacay waan ka xumahay 90%. Warsangeli dhexdiisa in laisku soo adeegsado, laisku laayo, waan ka xumahay 90%. Warsangeli dhexdooda ha isqabtay inaan hub laiskugu
Warsangeli walaalba ma ikaadana sax Ikraanay, Warsangeli.
Sug horta walaal, sug, sug walaal.
Ma
anaa hadalka kuu soo dhamaynaya walaal, suga, suga horta walaal.
Ma xogogaal baad ka tahay walaal wixii meesha ka jira adigu? Ma xogogaal baad ka tahay inaade Ikraanay xaaladda meesha ka jirta?
Baran baan joogaa.
Maya,
Xogaal kaliya.
Xaggaad joogtaa walaal?
Baran.
Waaya, bal ku soco wixii xaaladda ka jirta, bal ku soco. Galabtay ciidamadii Maaqir iyo ciidankii BMBF yaa meesha ku sugan, gaadiidka la qabtay maxay intay leegyihiin tiradoodu, dhimasho iyo dhaawac intee jira? Bal warbixinta nala wadaag haddaad macnaha deegaanka ku sugan tahay.
Walaal, deegaanka kuma sugna anigu kowdhe kale wax wara ma hayo. Dagaalka oo socdaba galabtii ugu dambeysay anigu Dhaharna cid kalama hadlin. Marka in Warsangeli hub la iskugu soo dhigo Warsangeli dhexdiisa
Jaalo madaxweyne waa mahadsantahay saaxiib.
Haddaba haddaanan warka hayna ka hadlin, iska dhaaf halkaa ku.
In adeer ma iska deg haddaba, inaga daay. Waa inan yar xaafadii joogto. Walaal, jikada saanta cashada u kari. Walaal, hooyo cashada u kari. In adeer waan kusii salaamaya waaya.
Ciidanka
Qof siyaasadda falanqaynayaan rabnaa inaad uma baahnin dee inan yar oo TikToker ina soo qabsato.
Ciidamo badan baa ku jira Puntland oo dhan baa weerar kusoo qaatay Dhahar. Waana weerar qorshaysan buu ahaa.
Soo dhawow. Waay Boqoradda soo dhawow. Waayo ma inaad bari bilay muudi yar shucuurtaada kacsane. Ma joogtaa boqoradda, ma joogtaa?
Walaal, haa, waa joogaa.
Bal soo dhawow, xaaladda ka waran gacan ku dhiigle Siciid Cabdullaahi Deni colaaddii u dhaweyd buu hurinaya. Galabta weerar buu wuxuu ku ekeeyey dad shacaba iyo magaalo iyo nabdoon iyo deegaan iska nabadgelya ka jirto. Waad aragtaa dhallinyaradii kuwa halkaa meydkiiya dhaawiciiba uu daadsan yahay. Dhibaatada uu deegaanka ka geystay waynu la soconnay, dhallinyarada uu isku laayey, waxa uu soo wadana waa kasii weynta. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Puntland inay gacan ku dhiiglahan maandarkaas ka qabtaan intuu colaad gelin lahaa? Waxaynu ognahay Gaalkacyo colaad ka wadaa iminka uu ka shaqaynaya inuu Hawiye wax la yidhahdo uu xoqdo, yidhahdo Hawiye waa cadowgeenna, oo halkaa uu xabad ka bilaabo. Sidoo kale Garowe iyo reer Laascaanood qudhooda wuxuu rabaa inuu xabad ka dhex bilaabo oo isku diro. Dabkan uu Puntland ku shidayo iyo colaadahan uu hurinayo iyo dhibaatooyinkii gacan ku dhiiglahani geystay, dadka reer Puntland maxaad ugu baaqaysaa inay iska qabtaan? Ma la joogaa saacadda iska qaban lahaayeen?
Ah, absolute. Inay iska qabtaan, inay iska qabtaan waa sax.
Sida.
Galabtana waxa weeye tuu dhigay waa tuu maalintii hore ku hanjabayey. Ninkanuna waxa weeye inuu kusoo duulayo Sanaag horey buu u sheegay in uu dhabarka rabo inuu uga jabiyo Ciro uu la socdo, dhabarka rabo inuu uga toogto. Maxaan ku rahdaa, reer Sanaagna horey buu u sheegay waxa kan wax uu horeyba uma uu qarin. Waxa weeye galabtana wuu soo duulay. Waxa weeye wuxuu kusoo duulay magaaladii buu kusoo duulay. Dee wuxuu soo adeegsadayna waa ciidankii Puntland oo dhan oo isku duuban buu soo adeegsaday, hadday BMBF tahay iyo wixii muxuu ahaa, hadday tahay qoladii kale oo BBF miyaa waxa kan ay wateen. Marka ciidankii oo dhan buu meesha kusoo dumay, laakiin futa dhiig buu kala tegey. Waxa weeye godobtaasna isaga u taallaa, waxa weeye godob isaga u taalla weeye. Maanta uu ka dhex sameeyey, maxaan ku rahdayay, waa tii hore ku waxa la naagar cadafa wasma hore ku badbaaday miyay ahayd? Marka ninka la Dani wuxuu ka dhigay markii hore Boosaaso ka dhigay buu ku badbaaday. Mar kastana wuxuu isleeyahay dagaal intaa qaado shacab, maxaan ku rahday, aan dagaal markaa ku jirin oo meel jooga dagaal ku qaado waxlay buu isleeyahay mar walba. Wuxuuna ka duulayaa inuu maaragtay qolada reer Sanaaga inay qabsato Somaliland oo maciro qabsado buu ninkan ka duulayaa, Warsangaligana uu laayo. Horeyna waa u sheegay. Marka dee ha isdafaaceen, haddana isdafaaco. Dee qaniimadiina waa la hareen qoladii iyo doorkana caawa qolalka u furan waxay leeyihiin saasa u niikinayaan. Waxay leeyihiin mataqaana Deni arax buu nooga toogtay, maxaan ku rahdaa, baashi annana waa inaan xagga kaga dhufanaa. Marka sheekada tanu sheeka uu had markii hore kasoo shaqeeyey oo uu xagga kaga soo shaqeeyey bay ahayd. Marka dhabarjabin buu rabay, dhabarjabintiina waxba kuma helayo. Isagu dhabarjabin buu rabay inuu u dhabarjabiyo, maxaan ku reer Sanaag dhabarjabiyo ama reer Maakhir dhabarjabiyo, laakiin waxba wuxuu kaga helaayo ma laha. Reer Puntlandna waxaan leeyahay mulaaxa haddiinaan iska qaban.
Waay boqoraday, boqoraday, ha boqoraday, maadaama aynu aragno weerarka gacan ku dhigluhu uu kusoo qaaday deegaanada kusoo ekeeyey, waxaa nagu maqaalaa shacabkii inay hubkoodii qaateen, sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadooda inay difaacaan ay diyaar u yihiin. Arrinkaa maxaa ka jira?
Waa dhacday, waana dhacday. Shacabkii way dafaacdeen, maxaan ku rahdaa, magaaladooda way dafaacdeen, waana laga saaray. Hadda sida la ii sheegay, anigu ma joogo, laakiin dabaduu jeediyey sidii caadiga ahayd buu markii horeba samayn jiray oo dabaduu hadda jeediyey, waana cararay. Maxaan ku rahdaa, hub iyo bahashiina waa lagala haray, hub iyo baabuurba waa lagala haray sida la ii sheegay. Laakiin dadna waa laga laayay. Dee dhalinyarada la laayay waa dhalinyaro kolley Soomaaliyeed, anigu qabiilkay doontaan ha ahaadeen. Waa qabiil, waxa weeye dhalinyarada la laayo hadda meydka qaybina dhaawacay tahay, dhaawaciisii buu ka cararay, meydkii buu ka cararay, sidii buu marka dib isugu rogi dagaalkuna. Si waxaan ku yidhi dee hadda dhul baa la isla sii maraya sida aniga la ii sheegay. Marka dee anagu mulaaxa haddii reer Puntland oo mulaaxa iska qabtaan idin leenahay, anagu Maakhir baanu noqonay. Marka hadda kumaba jiroba waxa weeye wax la yidhaahdo Puntland. Anagu Puntland markii hore waxbaan la dhisanay, ka mid baanu ahayn, laakiin maantay hadduu annagii nagu soo kala qabtay oo weliba markii horena af ahaan noogu soo kala qabtay, isagoo oo idoor dabada ku haya oo idoorkii caawa dabada saansaynta saa u wareejinayaanin, annaga Puntland kama mid nihin, kumana sii jirayno. Waxaa samaysaanin ninkaa mulaaxa adinkuna iska qabta. Dee waxa weeye dadku iyagu ma diriirin, dee siyaasiyiin baa diriirtay, mulaaxa iska qabta. Intaasaan idin leenahay, waa salaamantihiin.
Waayahay, inaad aad baad u mahadsan tahay boqoraday. War saaxiibayaal, shaashadana garaac bal live halkana fogey. Jaallo, aad baad u mahadsan tahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Dee in dhaweydba waa inagii ka digaynay xaaladaha uu Siciid Cabdullaahi Deni hurinayo. Waxaan hadda xogta ku hayaa inuu gobolka Mudug uu ka hurinayo colaad, isagoo halkaa usoo dhex maraya kooxo TikTokan iyo aaladan jooga inta badan oo reer u badan, Mudugta u badan.
Oo reer Muduga, kooxahaasoo tumaya durbaan la yidhaahdo.
Caano geelu.
Ha, may waa siinayaa. Kooxahaasoo tumaya durbaan la yidhaahdo "Hawiyaa nagu soo duulay, dalka Hawiyaa kusoo duulay, shacabka qoryaha qaata, dagaalama, gala dagaalka." Colaadaasoo la rabo in gobolka Mudugna laga bilaabo colaad iyo isku dhac beelaha degan ee nabadgelyada ku degan ee reer Galmudug iyo reer Puntland la rabo in colaad laga dhex bilaabo. Kooxdaasoo abaabulan oo Siciid Cabdullaahi Deni uu fangaraynayo oo durbaan aan tumaysa qabyaalad oo la yidhahdo "Hawiyaa nagu soo duulay", durbaan noocaas, cajil noocaas ay tumayaan. Waxaan kaloo xogta ku haynaa in kooxo kaloo abaabulan iyaga qudhooda uu ka abaabulayo Garoowe, uu rabo in halkaana uu Falidyaale iyo Gudqaboobe iyo halkaa uu daandaansi ka wado, saan xogta ku hayo, isagoo raba in dadka deegaanka wada degana isku dhacaan oo reer SSC halkaa iskaga dhacaan, reer Puntlandna, reer Maaqirna duwaankan duulaanka ku qaaday. Waxaynu aragnaa inuu Puntland dab ku shiday Siciid Cabdullaahi Deni. Xaaladdan iminka ay bilaabatayna meel ku dambaynaysa lama yaqaan. Waa xaalad khatarteeda le, ilaa Boosaaso inay qaraxdaan, inay qarka u saaranta oo dadka reer Puntland dekadihii ka xidhmaan oo godoon galaan oo laamiga la kala xidho oo dagaal ahli uu dhaco. Waa waxaan laga fiirsan. Dhanka kalena Mudugtana dagaal buu ka qorshaynaya. Marka badhagarahan iyo dhibaatooyinka Siciid Cabdullaahi Deni iyo colaadahan uu hurinayo, dadka reer Puntlandna ay qaybtood ugu sacabtumayaan, qaybta kalena ay iska hurdaan. Walaalayaal, baldooda halkaasaynu eegna. Galabtana waad aragtaan dhallinyarada Soomaaliyeed halkaa lagu xasuuqay ee ku dhimatay ee macna darrada lagu laayey ee waxay ku dhinteen caawa uusan ka jawaabi karin Siciid Cabdullaahi Deni.